Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa Bara Dalkaaga oo casharkii 32. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa taariikh kooban oo ku saabsan dhalinyartii Soomaaliyeed ee xornimada Soomaaliya u horseeday ee la dhihi jiray SYL. Taariikh kooban ayaan rabnaa dhalinyartaas maanta inaan kasoo qaadano. Dhalinyartaas SYL taariikhda markaan dib u raacno, waa dhalinyaro isu timidi oo ka koobneed 13 dhalinyaro oo da-doodu ay ka koobneed 15 jir ilaa 21 jir, isu timid guri ku yaalla Via Roma, ku dhistay ururka SYL. SYC ayaa la dhihi jiray dhalinyaradaas. Markaa taariikhda waxay ahayd 1943-dii bishii shanaad 15-keedii. Waad aragtaa mar walba in la xuso. Dhalinyartaasi way isu yimaadeen, waxay dhisteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye guud. Dhalinyartaasi markaa waxay ka dhigeen naadi Somali Youth Club ayaa la dhihi jiray, Somali Youth Club ayaa la dhihi jiray. Marka Ingiriiska markaas wadanka, haddaan sawirka buuxin, wadanka koonfur iyo waqooyiba Ingiriiska haystay oo dagaalkii labaad 41-dii Talyaaniga laga adkaaday. Marka Ingiriiska maamulaya southka, koonfur iyo waqooyiba, waxaa la dhihi jiray British Military Administration ay ku jireen. Marka lama ogoleen ururo siyaasi iyo mid diini ah lama ogoleen, laakiin Ingiriisku wuu ogolaa naadiyo iyo ururo dhalinyaro iyo kuwa ciyaara iyo waxaas waa la ogolaa. Sidaa marka naadigay aasaaseen, gurigaasay ku aasaaseen. Kadib waxay afar irdood hortiis Xamarweyne ay ka furteen afar qol oo ay ku bilaabeen barashada luqadda Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Carabiga iyo makhaayad cafeteria kooban oo dadka iskugu yimaadaan iyo meel jaraa'idka lagu akhriya ay naadigii samaysteen. Waana xaruntii koowaad ee SYL markiis u noqoto ama headquarterkeedii koowaad wey. Dhalinyaradaas marka ay sameeyeen, waxay qoreen ahdaaf. Adduunku wax aan wax bedeli karmaa. 13 dhalinyaro wey. Aragtidoodii waxay keentay ahdaafay qorteen ama hadafyo ama ujeedooyin ay qoreen oo yeelanaya mabaadi yeelanayo ururkii. Waxyaabaha qoraaladooda taariikhdan ka akhriya waxaa ka mid ah: kow, in Soomaaliya loo istaago halgan gobonimo doon ah oo la helo Soomaali madax bannaan, tan koowaad. Midda labaad, in Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, hal maamul hoos keena, yani hal dowla hoos keena shantii Soomaaliyeed oo markaa gumaysigu u qaybiyey, in hal maamul hoos keeno. Midda saddexaad waxay ahayd in tacliinta dadkeena, bacdama jaahil ay ahaayeen, waxaynu u badnayn xoolo dhaqato, in tacliinta iyo waxbarashada kor loo qaado, waayo xornimo in la gaari karin ay arkayeen haddaysan Soomaalida wax la barin. Qodobka afraad waxay ahayd Soomaalidu inay ka fogaato caadooyinka iyo dhaqanada xun ay ka mid tahay qabyaaladda, istakooridda iyo isfaquuqidda. Midda shanaad waxay ahayd in Soomaalidu aan lagu kala qaybin karin qabyaalad iyo firqooyin diini ah. Dhalinyaradaas markaa 80 sano ka hor ayay diideen mabaadi'daas. Waxyaabaha maanta dadka lagu kala qaybina waa aragtaan. Waa dhalinyaro da-doodu 15 sano ilaa 21 udhexayso, aqoontoodu kan ugu fiican uu yahay kan dugsiga hoose ka baxay ama ninka xalaqada masaajidka wax ka akhristay ama kutub yar ka akhristay ayaa aqoontooda ugu sare, da-doodu intaasay udhexaysay. Waxayna dejiyeen afkaaraad ama mabaadii oo dadkooda lagu midaynayo. Fikraddii 1900 way faaftay, gobolladoo dhanna xafiisyo ayay ka furteen naadigii. Dad badanaa kusoo biiray, hadday yihiin dhalinyaro, odayaal, dumar kale kusoo biiray. Fikradoodii aad bay u faaftay. Naadi markaa tashkiil hoosaa lagu wadaa, wixii lama oran karo xisbi siyaasi lagama dhigi karo, waayo Ingiriiska ma ogola, Ingiriiska gumaysigu ma ogola. Marka fikraddu way faaftay, way dadaaleen shantii Soomaaliyeed, aragtidii way gaartay. Marka Afrikada waxaa ka bilaabmay dabayl ah xornimo doon. Xisbiga marka Somali Youth Club oo ku hoosgeli jiray naadiga, 1947-dii ayaa laga dhigay xisbi siyaasadeed oo Somali Youth League la sameeyey ama SYL ama xisbigii leegada Talyaaniga lagu dhihi jiray. Shaqo ayay bilaabeen marka, shaqo marka ayay bilaabeen 47-dii. Waxaa ka mid ah labadii shaqo ay qabteen dagaalkii Ha Noolaato Soomaalida Ha Noolaato. Waa dagaal, waa mudaharaadyo iyo dibadbaxyo oo dhiig ku daateen. Waxaa ka mid ahay kala tuur, iyadana waa dagaal, dibadbaxyo. 47-dii, 48-dii waxaa yimid, bacdama United Nationka 45-ta la dhisay, 1945-ta la dhisay.
Oo Security Council la dhisay, golihii ammaanka la sameeyey. Golaha ammaanka waxay ka koobnaayeen afar dowladood oo kuwii dagaalka guulaystay ahaa, waa dowladda Ruushka, Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ahayeen. Marka waxaa go'aan laga gaarayay Soomaaliya ee dowladihii Talyaaniga u gumaystay, bacdama Talyaaniga laga adkaaday Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya, dowladihii Talyaaniga gumaysana see laga yeelayaa? Marka waxaa jirtay 1948-dii in ay imaanayeen wafdi ka socda golaha ammaanka. Soomaalida markaa waxay rabeen, Ingiriisku wuxuu rabay asiga inuu Soomaaliya sii haysto, Talyaaniguna wuxuu ku doonayay asiga in dib loogu soo celiyo. Soomaalidana ma aysan rabeen labadaba, waxay rabeen in Soomaalida la hoosgeeyo golaha ammaanka ama dowladihii golaha ammaanka la hoosgeeyo, si marka xornimada ay u gaarsiiyaan golihii ammaanka. Okay, maxaa dhacay marka? Wafdiga markuu imaanayay ay booqanayeen Soomaalidii, banaanbax bay usoo baxeen. Gumaysigu marka wuxuu sameeyey ururo ama dhalinyaro oo dabadhilifiyaal ah oo liddi ku ah, si adduunka ugu sheego in asiga ay taageersiin inuu xornimada gaarsiiyo. Marka SYL si fiican shaqo fiican ay qabatay, mudaharaada la isku soo baxay, dagaalaa meesha ka bilowday, dhagax tuur, gacantaa la iskula tegay. Waa gabadhan caanka taalada hadda loo dhisay, Xaawo Taako ka mid ahayd, ha noolaato. 1948-dii way ku dhimatay. Dhowr iyo toban Soomaali ah maalintaas dhimatay. Talyaaniga ugu badnaa geerida oo 52 Talyaani ah ayaa maalintaas la dilay. Waxaan la iskugu geeyey Talyaaniga ee xaafadii Bilaaji Carab ayaa la iskugu geeyey. Waayo Talyaanigu inkastoo maamulka haysan, shacbiyad ahaan way deganaayeen waddankanoo qarnigii 20aad oo dhan way deganaayeen, oo 888 markay qabsadeen ilaa 40-kii, oo marka waxaan 48-an ka hadlana, way deganaayeen, shacbiyad ay ku deganaayeen. 52 Talyaani ku dhimatay taas. Marka caddaysay in Soomaalida aysan ogolayn in ay Ingiriis ama Talyaani mid sii hoosgeeyo. Shirkii la qabtay 49-kii SYL waxay u dirtay xogayihii guud oo markaas Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa, oo New York horgeeyey si uu u sharaxo mabaadi'da Leegada ama SYL ay qabaan. Halkaasay ka sheegeen. Isla markii go'aan intaan laga gaarin, golihii qaramadu 49-ka fadhiistay, waxaa bilowday markaa dibadbax, dhagax tuur. Waa taqaaniin, dhagax tuur qof ma aha, waa dagaal. Ingiriiska wuxuu bilaabay inuu caburiyo dadkii, gacanta la iskula tegay, dhowr Soomaali ah ku dhimatay, askartii Ingiriiskana dhowraa ka dhaawacantay dagaalkaas dhagax tuur. Kadib waxay sameeyeen 1949-kii bishii waxaa go'aan laga gaaray Soomaaliya in lagu wareejiyo maamulkii Talyaaniga, la hoosgeeyo oo 10 sano xornimo gaarsiin ah uu sameeyo, laakiin kor ay ka ilaaliso saddex wadan oo United Nations ay u sameeyeen, Qaramada Midoobay kor ka ilaalinayso, xafiis ka furatay. Saddexdaas wadan waxay ahayn wadanka Masar iyo Colombia iyo wadan kale oo ah. Saddexdaas wadan ayaa kor ka ilaalinaysa. Marka si markaa Soomaali nidaam dowladeed loogu diyaariyo, Talyaaniga lagu wareejiyey 1900 kii bishii ayaa maamulkii dib loogu wareejiyey. Xornimo gaarsiinta ayaa meesha ka bilaabanaysa. Marka la soco qaybta labaad. Aad baa mahadsantihiin.